Wacan daawade, dhowaan militariga Ethiopia waxa ay shaaciyeen in la kala dirayo ciidamada liyuuga ama ciidamada gaarka ee deegaanada dalkaasi Ethiopia. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ama wasiiru dowlaha gaashaandhigga Ethiopia ayaa horey u sheegtay in ciidamada deegaanada waa maleeshiyaadka iyo liyuuga ee lagu kala dari doono keydka militariga dalkaasi Ethiopia. Sidoo kalena ciidamada liyuuga deegaanada lagu kala dari doono, waa sida ay hadalka u dhigeen, ciidamada asluubta iyo biliiska madaniga ee deegaanadu leeyihiin. Iyadoo bilo ka hor xogahaasi ay soo baxeen, haddana warar hoose oo ay heleen warbaahinta Amxaarada ayaa sheegaysa in xafiiska ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo in bisha soo socota qorshahaasi hirgelkiisa lagu dhaqaaqi doono. Haddaba muuqaal ay baahisay VOA-da laanteeda Amxaariga ah ayaa tibaaxaya mas-uul ka tirsan dalkaasi Ethiopia oo wax laga weydiiyey arrimahaasi, waxaase uu ku jawaabay:
በጦርነቱ የተሳተፉ ትጥቅ አስፈትተን ወደ ሰላማዊ ሕይወት እንዲገቡ ከማድረግ አኳያ በትግራይ፣ በአማራ፣ በአፋር፣ በቤንሻንጉል፣ በጋምቤላ፣ በደቡብ ኢትዮጵያ እንደዚሁም ሁኔታዎች ሲመቻቹ በኦሮሚያ ያሉትን የቀድሞ ተዋጊዎች የምንላቸውን የማቋቋም ስራ እንሰራ።
Waxa uu sheegay mas-uulkaasi in dhammaan ciidamada gaarka ee deegaanada lagu kala dari doono ciidamada madaniga ah ee biliiska iyo weliba ciidamada asluubta. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada deegaanka Oromiya, waa liyu booliska deegaanka Oromiya, iyagu ay weli sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Olla oo ka mid ah kooxaha ka dagaalama dalkaasi Ethiopia, horeyna baarlamaanka iyo golaha wasiirada dalkaasi ay u aqoonsadeen argagixiso. Balse Amxaarada ayay la yaab iyo amakaa ku noqotay arrintaasi, maadaama ciidamada deegaanada kale la burburinayo, sababta ciidamada gaarka ee Oromiya loo reebayo. Inkastoo qorshahani yahay qorshe halis badan ku ah deegaanka Soomaalida, haddana Ethiopia ayaa maalinba qorshe cusub iyo addoonsi hor leh gelinaysa deegaanka Soomaalida. Amxaaradu siday wax u socdaan way ku diirsanayaan, maadaama ay rabaan in dalku u guuro qarni jaahiliga ay addoonsan jireen qowmiyadaha dalkaasi. Hal dal, hal calan, hal diin oo Kiristan ah iyo hal luuqadna laga dhiga dalkaasi. Walow aysan suuragal ahayn, haddana qudhooda ayaa su-aal iska weydiiyey arrimaha siday wax u socdaan iyo ciidamada gaarka ee Oromada sababta loo reebayo, maadaama dhammaan ciidamada deegaanada la kala dirayo, kuwaasoo durba dood ka furay oo ah in iyaga la dhufaanayo loona socdo ciidamadooda kala duwan ee ay leeyihiin Amxaaradu. Qorshahani oo mar sii horreysayba ay shaacisay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalkaasi ayaa haddana isbuucii ugu dambeeyey dibadda usoo baxday qaabka loo wajahayo, waxaana xogo hoose oo laga helay xafiiska ra-iisul wasaaruhu tibaaxayaan in bisha soo socota la gudagali doono qorshahan lagu kala dirayo ciidamada gaarka ee deegaanada, kuwaasoo lagu kala darayo dhowr dhinac sida ciidamada asluubta, booliska madaniga iyo kaydka militariga dalkaasi. Qorshahan oo maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay ayaa ifafaaladiisu ay socdeen labadii sane ee ugu dambeysay, kadib markii dhammaan boolisyada deegaanada dalkaasi iyo kuwa federaalkaba la mideeyey astaamahooda, kuwaasoo isku astaan ay wada sitaan ciidamada booliska guud ahaan deegaanada dalkaasi. Waana qorshe hordhac u ahaa tirtiridda ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalkaasi Ethiopia. Durba deegaanka Soomaalida goobaha xadka la wadaago Soomaaliya waxaa la geeyay ciidamo military, kuwaasoo sugaya ammaanka xadka, halka ciidamadii gaarka ahaa ee deegaankuna dib loogu soo celiyey magaalooyinka. Madiga ay ciidamadiisu u miciyalisanayaan Abasinia waa deegaanka Soomaalida. Inkastoo liyu booliska deegaanka Soomaalida awoodoodii la wiiqay 5tii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaana intuu taliska joogay Mustafa Cagjar, haddana deegaanka Soomaalida waa deegaanka keliya ee guud ahaan Ethiopia aan maanta hubsidan una diyaarsaneen hadday timaado weerar shisheeye inay iska caabiyaan. Amxaaradu waxay leeyihiin jamhad sidii milatariga u tababaran una qalabaysan, ma ahan urur ay dowladdu aqoonsan tahay. Kooxdaasi Faano lagu magacaabo hub noocyo kala duwan ayay ku dhex sitaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada. Iska daa dowladda dhexe, milatarigii ayaan ku dhicin inay hubka ka dhigaan, kuwaasoo maalintay maagaan meel weerar ku qaada, sidoo kalena guba masaajidda iyo macaabidda Islaamku leeyihiin. Tigray Kasokow ciidankoodii gaarka ah, waxay leeyihiin kumanaan kaloo si gaara u tababaran. Walow cududoodii ay tuseen federaalka, haddana ma muuqato in mar kale lagu degmayo oo federaalku ku degdegayo weerar uu ku qaado gobolkaasi Tigray. Canfar oo ah kuwa ugu liitay, ugu yaraan waxay leeyihiin laba jamhadood oo hubeysan, waana kuwa looga caalwaayey Soomaalida galbeedka City. Oromo waxa ay leeyihiin ugu yaraan afar jamhadood, kuwa duurka ku jira ee dagaalamaya marka laga reebo. Waxaa jira saddex kala duwan oo dowladdu ay samaysay, kuwaasoo qaybina ay dhinac ka waardiyeynayaan Amxaarada xag jirka ah kooxdooda Faano, dhinacna isha uga haya Tigray, halka kuwa kalena ay kula dagaalamaan jamhadda hubeysan ee Ola duurka. Inkastoo ay cadow isku yihiin, haddana markay timaado qadiyad ka dhan ah Amxaarada, wiilkii Oromo ee kasoo jeeda dhanka dowladda iyo kan jamhadka ahba waxa ay iyagoo iska barbar dagaalamaya qoriga u wada weeciyaan kan Amxaarka Faano, kuwaasoo mararka qaarba ay dhacdo in gobollada xadka wadaagaan uu ka dhaco dagaalo foolka foola. Waxaana dhowr jeer Amxaaradu ay sheegeen in jamhaddii argagixisada loo aqoonsaday ayba ka barbar dagaalamayaan ciidamadii dowladda, gaar ahaana maamulka Oromiya. Benshangul Gumus iyo Gambeeladu waa la mid, balse Soomaalida deegaanka oo maamulka jira haatan ku hoosaasiyey isbeddel iyo nabad ayaa ka jirta deegaanka ayaa ah kuwo meel cidlo ah taagan. Jamhaddii Tigrayga u diiday hurdada, Amxaaradana ku dhici weyday inay gobollada ku ladaan hurdo ee ONLF sannado ka hor ayay nabadda qaateen soona xaroodeen, kuwii oo intoodii siyaasadda ku dhex jirtayna lagu qaaday dagaal lafajabis ah, intii dhallinyarada ahaydna la kala jabiyey oo ay dhinacyo iyo qabaa'il u kala safteen.